Dowladda federaalka ma waxay ku lug leedahay xiisadda Koonfur Galbeed? Maanta dowladda ayaa soo saartay qoraal ay arrintaas uga hadlayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa beenisay inay ku lug leedahay xiisadda deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacday, iyada oo sheegtay in ay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed iyo kuwa amni ee gobolkaas. Qoraal ay maanta oo Arbaco ah soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta ayay sheegtay in dowladda federaalku ay walaac ka qabto xaaladda, waxayna ka digtay tallaabo kasta oo wiiqi karta xasiloonida maamulkaas. Wasaaraddu waxay carabka ku adkeysay in dowladda federaalka aysan xiriir la lahayn dhacdooyinka amniga ee laga wariyey qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed, waxayna arrintaas ku dartay in ay ka shaqaynayso sidii xaaladda loo qaboojin lahaa iyadoo la adeegsanayo wadatashi si loo ilaaliyo guulihii laga gaaray dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa dhaleeceysay go'aankii maamulka Koonfur Galbeed uu ku hakiyey iskaashigii kala dhexeeyey dowladda dhexe, waxayna arrintaas ku tilmaamtay tallaabo aan waxba ka tarayn dadaalada socda ee lagu xasilinayo dalka. Dowladdu waxay mar kale ku celisay in hay'adaha federaalku ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo kuwa sharciga ah ee dhammaan gobollada dalka oo ay ku jirto Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, wasaaraddu waxay u baaqday Koonfur Galbeed in ay ka qayb qaadato dadaalada dib u heshiisiinta qaranka, waxayna ku boorisay madaxa bulshada iyo kuwa siyaasadda in ay ka fogaadaan wax kasta oo khatar gelin kara amniga iyo xasiloonida dalka.